Sheekada markii ugu horreysay ay bilaabanaysay, markii ugu horreysay ay bilaabanaysay oo booliiska uu imaanayo, adiga guriga maa joogta mase adoo maqanaa markaa soo wacday booliiska lagu sii diyaariyey?
May, banaankan jooga booliiska markay imaanayaan.
Haye.
Ee booliiska banaanka joogan markay imaanayaan, no.
Cismaanow, yani isbitaalka iyo maxaa la dhahaa iyo xirista yaa horreeyey?
Ee xerista markii la stationka la ii geeyey, because stationka nurse joogaa, mogtahay. Marka blood pressurekayga la fiiriyey, wuxuu ahaa very high.
Haye, adaa xanuunsaday.
Marka askartii maya, dee carada aan araysanayo. Ee marka askartii dee way baqaan hadhow haddii wax ugu dhaco, dee yaa u maslune. Waa cabsanayaan mano, marka for that reason maaragtay la ii geeyey.
Marka dhiigka pressureka kugu kacay, saasaa lagu geeyey isbitaalka. Okay, haddii marka qofkan oo dacwooday oo booliiska wacay faraha, markii hadda adduunka caalamka horta wuu ilbaxay hadda yani markii hadda lagu yirahdo booliisa lagu ballamiyo ama aan lagu ballaminin, qofaan hadda isdagaalnay even ama qofaaba meydaha meel loogu yimidba oo la ceejiyey, qofkaas qofkii dilay haddii qof looga lagu tuhumo, sharciga wuxuu dhigayaa farihiisa in laga baaro jirkiisa, mahano Cusmaan?
Abuu fiir, midaan kuu sheegaa, dhagahaada ideemi.
Haye, diyaar.
Meeshan waxa waaye waddankan Yurub waaye.
Si fiican.
Ani adiga haddii oo isdagaalno, ani haddii aan kaa gardaranahay oo ani kow boliis waco, adi waa lagu xiraa.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Marka xirista waxaa lagugu xiray ayadaa booliiska kooda hore wacatay.
Wacday. Marka booliiska kow stationka lagu geynaa, OB lagaa qoraa, interview lagaa qaada, markas kabacdi haddii lagu soo daynaa iyo haddii ku jiraysid.
Waa systemka Yurub u shaqeey kaas waaye.
Exactly. Marka waxa waaye faraa la fiirina, waxaas waxa waaye waqti dambe waaye, ma fahamtay?
sharciga
Laakiin muhiimadda waxaa qofku markii meesha imaado oo booliiska imaado, adiga hadda ani aan kaa horumar oo ani haddaan kaa gardaranahay, warka adiga waa lagu xiraa. Markii lagu xira kabacdi oo interview imaana, interview markii imaado kabacdi baaritaan imaanaysaa.
Hadda marka hadda baaritaanka marka goorma soo baxa marka oo qofkii gardar ilaa Munana dacway samaysatay, way dacwootay, adigana xabsiga ku dhex dhigtay, habeenaa ku seexatay, damaanadaa banaanka ku joogtaa. Muno iyo adiga see ku kala garbixaysay marka sharciga macnaha yacni ballan maydin qabto marka?
Koley weli lama gaarin, insha Allah Ilaahina gaarsiiyo. Ani booliiska markay waciis ma maqlayna, mana ogeyn aniga. Feeri, midaan kuu sheegay, alaabtu waa civil matter, lawyer aadaa lagu dhahay, okay? Wixii civil matter aniga, because haddii aan alaab kaa qaato, because waxa waaye meesha waxaa yeelaa he say she say, there's no proof, caddeyn ma hayo. War alaabta aniga haddaan dhaho ninkan alaab kama qaadin, yaa igu caddeyna?
Yes, taasaa ku filan, sax waaye.
Because booliiska soo galo ma baari karo, because warranty ma wato maxkamad. Marka waxaa waye civil matter waay, number la isi lawyer la xiriira la yiri. Marka qoftan iyaga booliiska waxay u tiraan ninkan alaab maba ka haay, you understand? Kole horta adduunkan wax la arkayn waxa waaye Ilaahay wejigiis waa mano.
Sax.
Wallahi ani horta kule horta waxaan alaab way dhar iyo laptop iyo qobol way ka badan waa qaba, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Berri waa la iswaraysanaa, waa la isku imaanaa, waa la xisaabtamaa, waxbaa la isweydiinaa. Marka wax la isweydiiyo, haddii sheekadan ay sida la rabo ay noqoto oo qofkan xaqiisa laga siiyo qofkan, ilaa hadda Cusmaan gacanow galay, waa la xiray, pressurea ku kacay, isbitaaloo maray, proofka caddaynta waa la hayaa, booliiska xiray waa joogaan. Xilliga markii la tago ee la wada hadlo oo caddayntii iyo proofkii lasoo baaro, wixii ka soo baxa booliiska, inuu Cusmaan dembiilo noqdo oo waxa ay ka sheegaysa ay sax noqdaan, iyo in Cusmaan uusan dembiilo noqonin oo waxa la sheegaya ay tahay wax laga sameeyey Cusmaan oo Muno ay qaladkaas ayada ay leedahay. Markii maxkamadda ay noqonay, mogtahay, booliis go'aanka uu soo gaarayo oo xilliga la ballamo, waxaa ka soo baxayo in Cusmaan dembi yeesho oo maxkamad la saaro oo la xukumo, iyo in Cusmaan been laga sheegay oo Muno dembi yeelato, maxkamad la saaro oo la xukumo. Waxaana ilmaha jira Cusmaan.
Sax waaye.
Ilhaan waxa ay sheegtay inay run tahay oo lagu xiray oo isbitaalna aa gashay, dacwo maxkamadna aad sugaysid, oo lagu shirqoolay oo Muno ay ka dambeysay, iyo inay been tahay, yaa caddaynayo?
Horta fiiri. Dhegeyso midaan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaan ma lagu dhihin maxkamadu gaara, ma la dhihin.
Haye.
Marka waxaa la yidhi investigation aa socda.
Haye.
Waxaa la ii balamiyey 10-ka June.
Haye.
Marka waxaa la ii dhahay don't talk anything to do with this lady iyo gabadheedii. Booliiska waraaqa la isoo siiyey.
Area xataa ma tegi karti, sharcigaa dhigaya tax, sax waaye.
Ah, marka waxaa weye aniga dadkan kama hadli karo hadda.
Ilhaan Xarago video way soo duubtay. Dadka youtuberada adiga oo faniskaaga ama asxaabta oo videogaaga video ka samaynaya oo hadlaan oo wax sheega oo dhahaya waa la xiray Cusmaan Bosbas, bulshada sidee caddeyn u heli karaan? Waay midaan ku weydiiyey ani in lagu xiro isbitaal aa gashay oo Muno ay ka dambayso shirqool kuu samaysay, sidee caddeyn loo heli karaa?
Dhegeysa walaalkay, dhegahada ideemi.
Diyaar walaalkay.
Okay.
Diyaar walaalkay.
Aniga horta personal isoo waca hadda loo AJ aan la hadlay, ka horna Romeo isla hadalnay. Marna ma marka waa i weydiiyeen arrinta say tahay, waa u sheegay, you understand me?
Yes.
Marka alor dadka isoo wacay ama ila hadlay hataa inaan ka fiirsaday who is calling who, do you understand me?
Yes.
Marka alor abo aniga maska hadli karo maadaama hata aniga gabadhan ani iyo colaad naga dhexeeyo, laakiin waxa waye common enemy aan leenahay. Waxa abdaliya telephone ay soo galo oo familka ah, ma fahamtay? Because familki eedidii xanuunsan. Sug please hal mar.
Ilaahay caafiyo, ilaahay caafiyo. Hayla hadal.